Soo dhawaada, saaxiibayaal. Horta Chromeka gali doonaa. Marka koowaad search waxaan ku qoraynaa usdt.smart.com. Waana websiteka aan isticmaali doono. Aan maanta arabna inaan muuqaalkana sharaxaad ka bixino, sharaxaad horena ka bixinay, weliba arabna qaabka lacagta looga sameeyo, qaabka u dhigi lahayd iyo qaabka ugala bixi lahaydna aan muuqaalkan kaa tuso. Halkan waa formka connect aa leedahay. Halkaas taaraysaa connect. Markaad tirahdo, waxaad isku xiraysaa Trust Walletka iyo websiteka. So waa kaliya waa isku connect garaynaysaa ama waa isku xiraysaa. Passwordkaada gelinaysaa, kadib toos kuu geeyo connect aa ku leedahay. Falaarta hoose raac, qaabka muuqaalka ama tilmaamihiisa raaci doontaa. Halkan waa receive e voucher taabanaysaa. So wuxuuna tusayaa per hour, saacadda inta aan sameynayno. $66 noogu jirta, saacaddiina 0.008 aan sameynayna, oo anagu lacagteena cidna naga qaadan ama lacagteena aan la taaban. Trust Wallet kusoo laabo. $66 ujeedaa, Smart BNB hana ugu jirtaa. So mar walba Smart BNB aan ugu soo shubanaysaa. Chromeka kusoo laabanaysaa. Markaa kusoo laabato, halkan waa formka qaabka waxaa taabanaysaa marka akoonka detailska ama detailska akoonka. $66 ku dhahay. Wax hadda aan shaqaysan ma laha. Hadda akoonka lacagta kusoo shubtay. So miningka halkan ka arki doontaa. Waxaa loo yaqaan waa la mining gareynaya lacagta. Lacagta cid kaa qaadaysa ma laha. Akoonkaada kugu dhex taala aad mining gareynaysaa oo aad sameynaysaa in lacag faa'iido aad ka samayso. Mar walba lacag badan kugu jirto waa mar walba aad faa'iido badan sameynayso. Way faa'iidaa rajeynaya. Halkan waa referral linkiga, qaybta aad saaxiibada ka share gareyn karto oo kala wadaagi karto. Benefitska ama qaabka VIP u shaqeynaysan, qaabka weeyaan oo percentage-ka heshiiska ama smart contract ku jira weeyaan. Halkan taabanaysaa warning tipska, waxyaabahan waxaa waaye uu kaaga digayo kale iyo sare uu ku siinayo qaabka u isticmaali lahayd. $10 ilaa 200 dhexdeeda percentage ku bixinaya waa 3.5. $50,000 percentage ku bixinaya waa 12% maalintii yoomiya ka qaadanaysaa. Waa maalinkii withdrawalkaaga maalinkaa sameynaysaa. So hadda muuqaalkan waxaan ku shuban doonaa lacag. Anaga withdraw sameyn doona waxaa waaye halkan marka aan saacado ka bacdi sugnay ama baar sugnay ama dhowr maalmood kadib aan sugnay, sidaasaan ayay isku bedeshay akoonkeena oo kan ahaa improvementiga. $30 soo galay. $30-kan all waxaan sameyn doonaa inaan dhehno withdraw aan ku sameyno ama aan soo bixino oo banaanka uga soo saarno akoonka. Halka kale markaa taabato all withdraw waa taabanaysaa, lacagta all kora gelinaysaa, then halkan imaanaysaa loadingka. Waxaa sugaysaa BNB in lacagta kuu soo gasho. Approve waa fasaxaysaa. Fasax mar walba withdraw waa dheheeda, waa fasaxee. Lacag yarna waxaa ku shubanaysaa BNB Smart Chain. So mar walba fee gas uu kaa jaran doonaa oo 0.03 ah. 0.03 waaya, 0.3 maaha. Halkan withdraw wuu aqbalay withdraw, lacagtana waa baxday. So recordka geli doontaa. Markii lacagta baxdo, automatic success uu ku dhaho, recordkaas gelaysaa oo lacag walba aad dirtay recordka ka arki doontaa. Smart Chainkana weliba aad iyo aad u tabar fiican yahay, sababtoo waxaa waaye mustaqbal dheer uu leeyahay. Muddaan isticmaalaya ku jiray, so waxaan ka sugayay kaliya improvementgiisa. Total revenue-ga halkan record ka tag. Kana lacag uu shaqeeyey per hour walba waxaa soo shaqeeyey. Total waxay noqotay 0.02. 30-ka doolarna waxaa waaye waa kaas ahaa oo ka soo saarnay. Asxaab aan ku invite gareeyey oo aan ku xirana waxaa waaye $8 iga soo gashay. So laakiin inta kale waxay kaga soo geliyay oo ahaan lacag ahaan kaaga soo geliyay rateka ama shaqada adiga aad qabanaysay oo ku xiran tahay qaabka adiga aad uga shaqeynaysay. Quantity-ga oo ujeedaa per hour walbo waxa ka socda total income-ka iyo lixda lixda. Micnaheedu settlementiga aan soo dhignay akoonka aan ku dhownahay 50% hadda ka sameynay. 50% ayaa iskeenaysa. Meeshaana laga rabo inay $90 noqoto oo kaa $96 faa'iida ahaan total isku bedeshay. Mar walbo adiga aad waqti dheer aad sugto oo ama u sabarto, waa mar walbo adiga faa'iido kala bixi doonto. Hal $30 ama $50 aad ku bilowdo waxay kuu sameyn doontaa inaad 2 bil, 3 bil kabixda gudaheeda aad kala baxdo $200, $150. That means waxay noqon doontaa 150 kusii shaqaysanaysana, bil waxaa kaa bixi doontaa ama waxaa ka dambeeya $500, $600.